Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddaxileedkiisu dhammaad ku dhow yahay, waxaana maalintii la qabtay doorashadii uu ku fuulay kursiga dalka ugu sarreeya ka dhiman muddo saacad ah. Laakiin arrinta aynu ka hadlaynaa ma aha dhammaadka muddaxileedkiisa gabaabsiga ah, maadaama oo la siiyey fursad uu xafiiska ku sii joogi karo 2 sannadood oo dheeraad ah, taasi oo ay u sameeyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo awood sharci ah u leh muddo kordhinta. Hase yeeshee, waxaynu ka warramaynaa sida uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muddada uu xafiiska joogo uu u hakiyey saamayntii waddamada shisheeye ee caalamku ku lahaayeen siyaasadda iyo shuruucda Somaliland. Waddamada beesha caalamka, gaar ahaana kuwa reer Yurub iyo Maraykanka oo Somaliland ka taageera qayb ahaan dhaqaalaha ku baxa doorashooyinka, ayaa qabashada xilka Madaxweyne Biixi ka hor waxa ay si buuxda saamayn muuqata ugu lahaayeen go'aamada masiiriga ah ee la xidhiidha doorashooyinka, taasi oo sababtu ahayd taageerada dhaqaale ee ay ku kabaan qabashada doorashooyinka. Laakiin arrinta waxbaa iska beddelay markii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu qabtay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waddamada beesha caalamka ayaa markaa daneeyayaasha siyaasadda Somaliland isku khilaafaan doorashooyinka waxa ay markaaba samayn jireen faragelin la xidhiidha xalinta khilaafka markaasi taagan, waxayna iyagoo ka faa'iidaysanaya taageeradooda dhaqaale ay soo saari jireen awaamiir ku socota xukuumadda talada haysa iyo xisbiyada mucaaridka ah, kuwaas oo ay qasab ahayd in lagu dhaqmo. Haddii taariikhda dib loo raaco, xilligii uu xisbiga Kulmiye uu mucaaridka ahaa islamarkaana uu xilka madaxweynenimo hayey Daahir Riyaale Kaahin, waxaa dhacay khilaaf salka ku hayay qabashada doorashadii madaxtooyada. Laakiin markiiba waxaa dalka yimid safiiro iyo diblomaasiyiin ka socday waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo siday go'aamo ka kooban lix qodob, waxayna isku keeneen oo ay isa soo hor fadhiisiiyeen Madaxweyne Riyaale iyo hoggaankii mucaaridka ee UCID iyo Kulmiye. Taasina waxa ay keentay in madaxdii dalka ee sidooda heshiiska u gaari waayey ay dabaqaan qodobadii ay waddamada shisheeye soo diyaariyeen. Arrintaasi ayaa markaas si loo eego muujinaysa wanaag iyo dadaal ay sameeyeen waddamada saaxiibka la'a Somaliland. Hase yeeshee, marka la eego saameyntooda, waxaa la sawiran karaa khatarta ay mustaqbalka keeni karto, maadaama oo dal kasta uu leeyahay dana siyaasadeed oo khatar ku noqon kara dalka go'aamadiisa ka fulaan ama ka fuli karaan. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu xilka qaranka la wareegay wuxuu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uu dalka kaga hoos saarayey saamaynta ay reer galbeedku ku leeyihiin arrimihiisa masiiriga ah, gaar ahaana doorashooyinka. Madaxweyne Biixi ayaa kordhiyey dhaqaalaha ku baxa doorashooyinka dalka, waxaanu gaadhsiiyey 75% dhaqaalaha doorashada ay Somaliland iskaga filaato, taasi oo ka dhigan in dalku uu boqolkiiba inta badan ka maarmay dhaqaalihii ay reer galbeedku ku taageeri jireen doorashooyinka Somaliland. Kordhinta dhaqaalaha doorashada ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa reer galbeedku u dirtay fariin siyaasadeed oo ah inaan Somaliland gacan buuran uga baahnayn, sidaa daraaddeedna ay arrimaheeda masiiriga ah aanay ku yeelan faragelin toos ah. Tusaale ahaan, Somaliland waxaa 6dii bilood ee u dambeeyey ka taagan khilaaf la xidhiidha ta soo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo tawurada siyaasadda. Khilaafkaasi ayaa salka ku haya xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID oo doonaya in doorashada madaxtooyadu noqoto doorashada ugu horreysa ee dalka ka dhacda sannadka dambe ee 2023, halka xukuumaddu ka doonayso in marka koowaad la qabto doorashada ururada siyaasadda, maadaama ay dhammaatay kala reebista ururada siyaasadda, soo baxeenna sagaal urur siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo diyaar u ah in ay tartanka doorashada la galaan saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray. Laakiin waddamada beesha caalamka oo sida aynu sheegnay aan xilligan saamayn muuqata ku lahayn arrimaha gudaha ee Somaliland ayaan ilaa xilligaa si rasmiya uga hadal khilaafka doorashada, marka laga reebo baaqiyo ay ka soo direen dalalka dibaddiisa, kuwaas oo ah in dhinacyada doorashada isku haya ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan si ay u go'aamiyaan qabsoomidda doorashada, halkii ay xilliyadii hore soo saari jireen go'aamo ay khasab ahayd in Somaliland fuliso. Waxaana la sheegayaa in haddii aanay waddamada beesha caalamku gacan dhaqaale oo buuran ku lahayn doorashooyinka Somaliland, ay door bideen inay tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen ku soo koobaan baaqi oo ah in la wada hadlo, taasi oo dabcan aan wax ka bedeli karin go'aamada iyo qorshayaasha Madaxweyne Muuse Biixi. Inkasta oo dadka siyaasadda faalleeya ay tilmaamayaan in sababtu aanay xilligan waddamada reer galbeedku ugu gaabsadeen khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland ay salka ku hayso xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaana xisbiga Waddani oo siyaasad ahaan u janjeedha Shiinaha oo ay gobolka Geeska Afrika isku hayaan reer galbeedka. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ayaa sanadkan horraantiisii hadal ujeediyey ku sheegay inay Somaliland u wanaagsan in xidhiidh saaxiibtinimo la samaysato Shiinaha, halka ay hadda kala yeelatay Taiwan oo reer galbeedku taageeraan.
Somaliland waxay u baahan tahay in xukuumadda maanta joogta la timaado siyaasad arrimo dibadeed oo axsaabtuna ku taageerto, tiirdhexaadna u tahay ictiraaf raadinta Somaliland, taasoon maanta jirin ama muuqan. Muddaxuleedka xukuumadda Kulmiye ee uu hogaaminayey Muuse Biixi waxaa hoos u dhacay xidhiidhka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo dalalkay la jaarka tahay. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa inaan Somaliland lagu marti qaadin xafladdii caleemasaarka ee ugu dambaysay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa hoos u dhac ku yimi xidhiidhka xildhibaanada saaxiibka la'a Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska. Qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland waa inaan wakhti iyo dadaal badan gelinnaa, xidhiidh dhowna Somaliland la yeelataa xubnaha ku jira Midowda Afrika. Walaalayaal, ictiraafka Somaliland ka maarmi maayo in la helo dowlad ka mid ah dowladaha waaweyn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee leh diidmada qayaxan ama veto powerka oo Somaliland taageerta. Wakhtigan way jiraan dowlado saaxiib la tahay Somaliland. Waxaase soo jeedinaynaa in soo xukuumaddeennu wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay dalweynaha Shiinaha oo gobolka ka wada horumar ballaadhan, oo sidaad og tihiin Jabuuti iyo Itoobiyada. Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dowlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan.
Wakhtiga uu musharax Ciro sheegay hadalka uu xidhiidhka Taiwan ee Somaliland kaga hor yimid ayaa waxaa si weyn wax uga qoray warbaahinta reer galbeedka, kuwaas oo sawireyn haddii uu Ciro yimaado xafiiska madaxweynenimo ee Somaliland uu khatar ku yahay xidhiidhka Taiwan. Taas ayaana la sheegay inay sabab u tahay in xilligan ay reer galbeedku ka gaabsadaan khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland.